Iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey meesha, ma arkaysa, khudbad ka jeedinaya maantay shirka albaabada u xiran yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa, macnihii Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi Addis Ababa, ma arkaysa, kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri, Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigree ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneyl Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, Indha Cadde iyo, ma arkaysa, tiimkaasi iyo Xasan Shiiqaan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen tarabuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegii sidaasi loo cadaabay yaa oo ma arkaysa Abi ay wada dagaaleen, maantay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa buu yidhi. Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad, ma arkaysa, ONLF iyo, ma arkaysa, mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat, waa runta u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow, adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, Abi ha u qoslo ama yuusan u qoslin, sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay waa lagu soo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambalooshaa meesha fadhiya, miskiin goldhow oo kale. Ha ninkii macnihii goojinayay dhulkan Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa. Dooro maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal. Kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaabaday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday, iyada iyo baatigeeda iyo, ma arkaysa, macnihii surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshe gacantii afkuu saartay. Awood baan jirin xaggayga, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggayga o afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan tala iga jawareersan. Hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta inta saan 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 sidaan waa warniyo ilan abigu waa ciyaal suuq. Waryaa abiga Soomaalidu wuu bartay, ka waran Abi Xasan wuu bartay, ilan sirdoonkii Meles Zenawi ahaa nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiye. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in, ma arkaysa, madaxweynihii Soomaaliyeed yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqadana, tii Lafta Gareena la soo saaray. Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi, inta.
Inta weligaa ma tiri qof inta kusoo fadhiiso. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha, jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha, buraanburkiisii yaa iska celinaayaa, iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheegay aniga. Kareem u ismari markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari, adigana ma aysan dhihin. Nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxo. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kiixiga. Guutaale, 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 gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeeni innaka u gaarnow sharxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku xilbeel hohobale hohobale muu dhahay Caliyare caw hohobale hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hohoba hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhaweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha, Cabdalla Deerow Isaaq eelayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan marka dantooda. Fiiri Shariif Xasan oo Cabdullaahi Yuusuf khilaafay Xamar kusoo dhaweeyeen, farday kusoo dhaweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bay alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun, Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig allayla qaadqaada amaantiisa qaaliga kay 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 dhiga dhigay karay kareem yusmari. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu sulxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurtaarlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam 950 sano macnihii qoomkiisa u dhawaaqayaa qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen iyo Xasan Ugurow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan, annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiis inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaalla fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareena daamurkuu dulmariyey. Ha, Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheega marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta.